Ma wadnaa aabbahayga waaye, ma wadnaa oo cisbitaalada dunida waaweyn ma geynaa? Sunny Deol horta waa qof degan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantiina Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale iyo janalkiinan Sheeke Yar Official, idinkayga soo adeego Macalin JK dhankaas iyo Bollywoodka. Horta waxaa la yidhi dhibaato markay dhacdo dhabaqa meel beeshaa la yidhi. Bollywoodka oo dhan maanta waxaa laisleeyahay aabbaha filimaadka, aabbaha dadka masaakiinta, adiga macnaha dad baa adiga u xil saaran in ay ogaadaan. Dharmendra, Dharmendra waa wax badan au soo baashaalay saaxiibkeyga. Hadda 98%, 98% YouTubeyada been sheegisay bilaabeen. Marmar anaga xataa waana duufsadaan. Dharmendra waa bakti, Dharmendra waa bakti, Dharmendra waa bakti. Dharmendra ma baktinin, wili waa nool yahay, laakiin xaaladiisa waa laga deerinoyaa, zaa'idaa loogu deerinoyaa. Oo weliba Bollywoodka oo dhan markii horey dad farakutiris iyo dad adiga macnaha ehelka iyo dhibaatadaas qabeen oo cisbitaalka imaanayeen, balse hadda waxaa la sheegay Bollywoodka oo dhan in ay naxdin iyo weliba ciil iyo ay ku jiraan oo 24 sac cisbitaalka ay taagan yihiin Dharmendra xaaladiisa si ay u ogaadaan. Daraad waa taa idin sheegay Shaaruqaana xoogaa yar adiga walow gadaal uu apologies-ka bixiyey, laakiin markii horey waxyaabo badanaa ka dhaceen. Hadda ninka lagu magacaabo Salman Khan, Salman Khan waa xun yahay, waa xaraar yahay, laakiin mararka qaar meelo badanoo wuxuu ka sameeyaa, wuu ka odayayaa. Salman Khan horta wuxuu yidhi aabbahayga oo kale waaye Dharmendra. Saliim Khan booska uu ii joogo uu ii joogaa. Dharmendrana wax badan, agtaro badan, triishooyin badan ayuu garab sii jiray. Waa qof aan aqoonin macnaha adiga singaa tahay, dadkan Hinduuga caadiga waa qababax maya. Aad iyo aad u xishmeeya dadka, agtarada qaarna way xishmeeyaan runtii. Salman Khan fariinuu Shaaruqaan u diray, wuxuu yidhi qaladka aad samaysay aabbahayga aa ku samaysay ayaan rabaa laba erey inaan kaa dhaho. Shaaruqaan wixii hore dhanba waa hilmaamin. Wuxuu yidhi aniga Saliim Khan nin oo aabbahayga oo kale waa nin aan xishmeeyo waay, sen aabbahaaga ugu gefi karaa? Aabbahayga Saliim Khan maahana layidhi, aabbahayga Dharmendra. Magaca Dharmendra markuu sheegay wariyaha wuxuu yidhi Shaaruqaan wuxuu yidhi Salmaan xaggeed joogtaa? Salmaan xaggeed joogtaa? Aniga hadda gurigeygan ka baxaa u kaadiyuu yidhi. Salman Khan gurigiisa waxaa ugu tegay Aryan Khan iyo Shaaruq Khan iyo weliba Gauri Khan, ayagoo baabuuradooda wataan. Waa la tegay Salman Khan, waa lisalaamay. Hadal dhan ma jiraa layidhi, waa horta waa inaan Dharmendra u tagnaa. Salman Khan marka cisbitaalka la yimid ma uusan furin hadaladii hore. Wuxuu yidhi Sunny Deol aawe? Waa kan. Bobby Deol aawe? Waa kan. Maama aawe? Hima waa tan. Maxaan ku samaynaa duqa? Ma wadnaa? Aabbahayga waaye, ma wadnaa oo cisbitaalada dunida waaweyn ma geynaa?
Sunny Deol horta waa qof degan. Bobby Deol wuxuu yidhi haddii la wadaayo xataa horta natiijada cisbitaalkan in aan helna waayo, meel loo wadaayo male, meel loo wadaayo male. Marka meeshii waa la isugu tagay, dad badanaa imaadeen. Bobby Deol wuxuu yidhi arrintan horta natiijada ha soo baxdo, wax waa ka qabo weynaa la dhaho. Duqa adiga waa yeel waay, neeftaa ku xiran, mar waa ka fuqay naqaska, mar waa ku dhegan yahay. Marka waxaa la isugu imaaday cisbitaalka Sandy Hospital Mumbai. Waa cisbitaalka keliya 90% aan dhihi karaa aktarada meesha lagu daaweeyo. Marka markii meesha la isugu yimid, Bobby Deol taladaas talada aska jawaabi oo isdhahay. Salman Khan marka wuxuu yidhi waxaan rabaa khilaafaadka inaan guddi u sameeyo. Salman Khan horta waa dadaalaa. Sunny Deol waxaa siri khilaafaad dhan meeshaan ma yaalo, sida wariyaha oo dhigaya, khilaafaad ma yaalo, dad walaala la yahay, aabaheyga ha loo duceeyo oo keliya, aabaheyga ha loo duceeyo oo keliya. Salman Khan, Amisha Patel, Kareena Kapoor, Karishma Kapoor, war dad badana imaadeen. Horta duqa macnaha waa dad waa leeyahay, dad waa leeyahay, laakiin malakad isku Soomaaliga imood makaa maqlaya adi. Dad badan macnaha janaladooda xataa waxaa laga dhigay curyaan, waa la curyaami macnaha oo Dharmendra waa dhintay, kan waa kida waa. Dad marka qaar waxaa jiro Indiya gudihiisa ka sheekeynayo iyo dad dibadaha banaanka joogaan oo Indiya aana joogin, janaaladooda ma la xiri karo. Marka kuwa Indiya badigooda waa la xiri, badi waa laga saaray, badina way ku jiraan. Dharmendra waa dhintay, waa baktiyey, waa baktiyey sii loo dhahayay macnaha wax badan markii laga xiray xogaa yar way yaraatay. Marka hadda Dharmendra ma uusan dhimanin, weli waa nool yahay, laakiin Salman Khan wuxuu yiri guddiyaa loo sameynaa in macnaha codaa la qaadaa. Bobby Deol keligiisa anaga mana xukumo, so asaga u dhaliyo noo dhali. Salman Khan waa wuxuu taagan yahay ilintuu iska celinaya sida waryaha uu sheegay. Macnaha Dharmendra xaaladiisa xaal waay, xaal waay. Aryan Khanaa joogay, Gauri Khanaa joogay, ay joogtay. Gauri Khan horta iyo Hema Malini ma listusi karin, laakiin hadda xogaa yar waxaa lagu yiri maadaama qofkii xanuunsan cisbitaalka lagu soo booqday, xumaan ma loogu jawaabi kara. Hemaa si fiican ay usoo dhaweysay, gabdhaha si fiican ay usoo dhaweeyeen. Marka Gauri Khan ayada laftirkeeda waxay leedahay anaga Dharmendra macnaa intuu cudurka uu haayo oo laga hortegi karo in aan dhaqaaqna waaye, dumar ahaanna yaana lagu yasin, talada aan isku darsano. Marka Soomaaliya waxay tirahdaa qof buko boqol u talisay. Marka Sunny Deol wuxuu leeyahay aabahayga meeshuu ku qanacsan yahay, haddii tiisa ay gasho gooni waaye, laakiin meeshaan uu ku qanacsan yahay, meeshaan anaga inaan ka saarno oo hadhow ay noqoto macnaha eed aan diidanahay. Waana sax. Dharmendra laba jeer saddex jeer ayaa macnaha la yiri waa bixi kartaa, gurigaaga waa aadi kartaa. Uu diiday, uu yiri ilaa iyo aniga lugahayga aan ku socdo oon gurigayga aan ku tagi karo aan ka baxaa, cisbitaal kalena ma rabo. Dadka oo hadallada buunbuuniyena waxay leeyihiin meesha waxaa laisugu yimid guri waxaa jiro Dharmendra ee hadiyad ahaan loo siiyey, gurigaasaa dood ka taagan. Marka aniga sida wariyaha uu hadlayaan usoo tarjumaa hadalka wariyaha, wuxuu yidhi gurigaas dood kama taagna, Hemaa iskale. Asaga markii hadiyadda lagu guddoonsiiyey, Hemaa uu guddoonsiiyey, kaligeeday leedahay, ciyaalka dhaxalkooda kuma jiro, kaligeeda iskale. Marka wariyaha naftirkiisa waxaa u malaysaa inuu wax badan ogyahay, walow ah uu yidhi macnaa gurigaas oo dood geli doono. Marka haddii uu dood geli doono uu yidhi waxbaa jiro, Hemaa gurigaas ayadaa iskale, sida oo waraaqaha ay ku xusan yihiin. Hemaa Dharmendra asagoo caafimaad qabo uu ku wareejiyey hadiyad ahaan uu asagana u siiyey xaaskiisa, kaas dhaxal ma geli karaa la leeyahay. Laakiin waryaha wuxuu leeyahay dood waa imaan kartaa hadduu asaga dhinto. Kolley Hemaa waxay taagan tahay aniga naftiisa ii muhiim ah.
Guri iyo hanti waxba ii sheegayaan male. Asaga meeshuu maray aan maraa. Si fiicanay u hadashay gabadha. Asaga meeshuu marayaan maraa aniga, asaga naftiisa ii daran. Marka kolley Dharmendra wili ma siibanin, waa nool yahay. Cisbitaalkaa lagu yiri meel lug la dhiga male. Bollywoodka hore iyo kuwii dambe intaba saasaa loo dhooban yahay saas. Marka Shaaruqan wuxuu aad iyo aad u xishmeeyaa lagu yiri Salman Khan oo Caamir Khan gadaal uu ka yimid, asagana uu canaantay Shaaruqan, uu ku canaantay macnaha ereyada aad ku hadashay inay qalad yihiin. Wuxuu yidhi: "Aniga qaladkayga waan qirsanahay." Qofka waxaa waaye hadal labad wada ma fiicna. Qaladkiisa hadduu qirsan yahay waa qof wanaagsan. Marka Dharmendra wili waa nool yahay, ishiisana waa weyn tahay, dhaxalkiisana ma laysku qaban karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.